Salaamullaahi calaykum. Waxaynu daawadayaal muuqaalkeenna maanta ku soo qaadan doonnaa sooyaalkii iyo taariikhdii hormuudka aqoonta iyo tacliinta ummadda Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali. Ka hor inta aanaan u gudagelin muuqaalka, haddii aanaad ka mid ahayn akhyaarta nagu xidhan daawade, waxaanu kaa dalbanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, muuqaalkana like saartid. Mahadsanid. Maxamuud Axmed Cali waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada caasimadda u haya Burco. Waxa uu Maxamuud Axmed Cali waxbarashadiisii asaasiga ahayd kusoo qaatay dugsi ku yaalay magaalada Berbera oo wax lagu bari jiray arday isugu jirtay Carab iyo Hindi. Waxa uu ka mid ahaa arday fara ku tirisa oo Soomaali ah oo dugsigaas loo oggolaaday inay wax ka bartaan. Sanadkii 1919-kii waxa uu Maxamuud Axmed Cali waxbarasho u aaday oo loogu diray dalka Suudaan, waxaana uu tacliintiisa ka bilaabay magaalada Khartuum, kuliyad lagu baran jiray macalinimada. Dhammaadkii gugii 1920-kii ayaa Maxamuud Axmed Cali uu ka soo laabtay waxbarashadaas uu u tegay dalka Suudaan. Markii uu Maxamuud Axmed Cali waxbarashada Suudaan ka soo laabtay, waxa uu noqday shaqaale dowladeed, waxaana uu Maxamuud Axmed Cali ku baraarugsanaa ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, waxaana uu ka dheragsanaa oo fahansanaa khilaafka dhex yaalla Soomaalida iyo maamulayaashii gumaysiga. Sidaas darteed waxa uu ka fakeray inay ubadka Soomaalidu helaan waxbarasho ka duwan taas fashilanta ee gaalada iyo gumaystuhu hormuudka ka ahaayeen, waxaana uu isku taxallujiyey inuu gumaystuhu taageero u fidiyo rugihii waxbarashada ee Soomaalida oo ahaa malcaamadihii Qur-aanka, si la isugu soo taago ubadka loogu oggolaado inay ka qayb qaataan barashada aqoonta kale ee caadiga ah ama maadiga ah oo uu Maxamuud Axmed Cali garwadeen ka ahaa. Waxa uu Maxamuud Axmed Cali la noolaa dadkiisa, waxaana uu hiil u ahaa, waxaana uu u taagnaa sii horumarintooda. Waxa uu u daba joogay dadaalkii soo taxnaa ee Sheekh Yuusuf Alkowleyn ee Alif Waxmale iyo Baahoos ku Halle, waxaana uu ku qanacsanaa in halkaas hore looga sii heetiyo oo tallaabo kale lasii ruqaansado. Maxamuud Axmed Cali waxa uu geed dheer iyo mid gaabanba u koray inuu aqoon ku ababiyo ubadkii Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa goobihii waxbarashada ee lagu siin lahaa ee la isugu keeni lahaa marka ay malcaamadda ka soo aflaxaan. Maxamuud Axmed Cali waxa uu geli jiray safarro dhaadheer si uu u soo ururiyo arday waxbarashadaas ka qayb qaadata, waxaana uu kaxayn jiray amaba uu kaxaysan jiray rakuub iyo fardo, waxaana uu dhex mari jiray dhulka daaqsinka ee ay beelaha xoolodhaqatada ee reer guraaga ee Soomaalidu dhex degan yihiin, waxaana uu weydiisan jiray 20 ama 10 ama 5 wiil oo ay ku daraan si uu u geeyo goobaha waxbarashada. Inta badan waa lagu diidi jiray arrinkaas, meelaha qaarna waxa uu kala kulmi jiray qaylo iyo cambaareen. Dadku waxa ay aad uga biyadiidsanaayeen waxbarashada casriga ah, waxaana ay ka dareen qabeen dugsiyadii bilowga ahaa ee gumaystuhu horkacayay. Hase yeeshee Maxamuud Axmed Cali waxa uu aqoonsanaa una muuqatay baahida loo qabay in la abuuro waxbarasho maadi ah oo la jaanqaadi karta diinta iyo dhaqanka ummadda oo aan ahayn taas laga cararay ee baadiriyeysnay. Maxamuud Axmed Cali, Allaha u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa tiirarkii waaweynaa ee sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa Maxamuud Axmed Cali aasaasihii iyo hirgeliyihii waxbarashadii casriga ahayd, waxaana uu ahaa macallinkii suuro geliyey inay tacliin qaataan oo waxbartaan aflaxaanna in badan oo ka mid a qalinlaydii ugu horreysay ee Soomaalida. Waxaana uu ku suntanaa halgankii waxbarasho ee ay Soomaalidu kaga soo hinqatay dibudhicii iyo jahligii baahsanaa ee ay ku dhex jirtay. Ugu dambayn, Allaha u naxariistee, waxa uu dhintay Maxamuud Axmed Cali sannadii 1983-kii, waxaana uu godgalay isaga oo goostay maxsuulkii midhihii uu beeray, oo dadkii Soomaaliyeedna waxa ay ku baraarugeen ahmiyadda aqoonta iyo cilmigu ay leedahay. Intan ayuu ku eegyahay muuqaalkeenna maantu. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sucuud Cabdulla Xasan. Salaam alle.